Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Idris Maxamed Xasan, waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada Hargeysa. Waxaan doonayay inaan xoogaa ku kordhiyo saaxiibadeeda warbaahinta inta badan dee aynu wararkooda iyo dhegaysano waxyaabaha ay ka hadlayaan. Waxaa jira ereyo xilliyada qaar dee munaasiba in la isticmaalo. Tusaale ahaan, intii iminka ka dambeysay muddadii la kordhiyey golaha wakiilada iyo golayaasha iyo golaha deegaanka, waxaa waajiba warbaahinta ku ah in la raaciyo ereyga ah golaha muddo kordhinta ku jooga. Tusaale ahaan, go'aan baa ka soo baxay maanta golaha muddada loo kordhiyey, xildhibaan ka tirsan ku mudanayaasha loo kordhiyey muddada. Eeg, mandate-ka hore ayay sax ku ahayd golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay shacbigu doorteen. Maanta waa golo loo kordhiyey. Marka laga hadlayo, iyadoo ay weli yihiin golihii Jamhuuriyadda Somaliland ee shacbiga reer Somaliland dee ku matalayay golaha, haddana waxaa waajiba in la yidhahdo golaha muddo kordhinta ku jooga, mid ka mid a xildhibaanada muddo kordhinta ku jooga ee golaha wakiilada, mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee muddo kordhinta ku jooga oo waxaa ka hadlay, ama golaha muddo kordhinta ku jooga ee wakiilada Somaliland oo uu ka soo baxay go'aanka caynka ee caynkaas. Taasi waxay nagu baraarujinaysaa in qabyadaas si kastaba ku timaado in ay dadku ka baraarugaan oo madaxdaynu ku baraarugsanaato. Marka waxaan ku talinaya waxa weeye, warbaahintu meeshay doonta ha joogto, noocay doonto ha ahaato, TV ha ahaato, idaacad ha ahaato, qoraal ha ahaato, in la raaciyo golaha wakiilada ee muddo kordhinta ku jooga oo soo saaray qaraar caynka iyo caynkaas. Xataa waa la odhan karaa intan iminka waa loo tirin karaa maalmahan kalfadhiyadooda, waa la odhan karaa intii golihii wakiilada ee muddo kordhinta ku joogay kalfadhigiisii caynka iyo caynka. Marka waxyaabo badan oo waxaynu u baahan lahay ah in ay la socdaan erebixinta wixii nagu soo kordhay. Ma aha un nolosheenu inuu sida iskaga socdo golihii wakiilada, golihii wakiilada ma aha. Waa in la yidhaahdaa golaha wakiilada iyo muddada loo kordhiyey, golaha deegaanka iyo muddada loo kordhiyey ee magaalo Hiblaayo oo soo saaray go'aan caynka iyo caynkaas. Xagga shuruucda, tusaale ahaan, dee waxay ahayd in wax badan laga bedelo oo wakhtigii mandate-ka dadku doorteen waxaa ku jira kharashaad billions oo ah safarro, kulanno gaara, waxyaabaha activitygaas oo aan la qaban oo budgetka miisaaniyadda golaha ka mid ah. Waxa xaqa loo leeyahay waxa weeye in waxaa dib loo eego oo meelo aynu ka jilicsan lahay baa jira oo caafimaadku ka mid yahay oo mushkiladaha dhibaatooyinka abaaraha soo kordhaya ka mid tahay. Marka taladeeda muhiimka waxa weeye ayaan diraya waxa weeye, warbaahintu waa inay isticmaasho golaha wakiilada iyo deegaanka iyo muddada loo kordhiyey ayuu go'aankaasi ka soo baxay. Hadduu mid ka mid a xildhibaanada golahaasi hadlo, ama deegaan ha ahaada ama wakiilada ha ahaadee, waa in loo raaciyo, la yidhaahdo mid ka mid a xildhibaanada golaha loo kordhiyey muddo kordhinta ku jooga oo waxay. Marka taladeedu waa intaa, waxaan ku socotaa warbaahinta. Aad iyo aadna waa idin salaam, asalaamu calaykum.
Idrisow, waxaad ka mid ahayd warbaahinta Somaliland baad weli ka mid taho, warbaahintii waaweyneyd baad. Xilliyada qaarkood, xilliyadii aad ka shaqayn jirteen warbaahinta kala duwan, weliba adigu TV-gii weynaa ee aad ka shaqayn jirtay la odhan jiray Somaliland Space Channel, ma jirta xilliyo ay siyaasadda dalku isbedeshay iyo muddo kordhimahaasiyo aad isticmaasheen terminology-ga amba ereyada aad isticmaasheen?
Wallaahi waqtigaa dee dibudhis baa socday waddanka. Waxaan u haystaa qalad xataa xilligaa aanu gallay inuu ahaa saacaddii loo kordhiyey ayay ahayd in lagu bilaabo golaha wakiilada muddo kordhinta ku jooga oo waxaas ka soo baxeen golaha wakiilada ayay ahayd moogta. At least damiirkeenna, hadday ka golaha fadhiya tahay, hadday kuwa kale ee arrintan khusayso tahay ee commission ee cid walba leh, in qabyo inoo taalla ay tahay. Runtiina arrin aynu dhibaatooyinkeenoo dhan waxay ka dhacaan wax la kordhiyey, ma fahantay? Waxaad moodaana iminka in xisbiyadii, xukuumaddii, dadkii tiih sidii oo kale lagu jiro. Marka waxaynu doonaa aynu ku jirna waxa male waa duruufaha jira laga garaabayo, waxbaa jira, laakiin warbaahinta waajib gaara saaran oo ah in la yidhaahdo gudoomi golihii wakiiladii muddo kordhinta ku joogay ayaa qaraarka caynka iyo caynkaasa soo saaray, mid ka mida golaha muddo kordhinta ku jooga oo xildhibaan hebel hebel hebela ayaa waxaa soo saaray. Waa intaas mar walba arrin lagu celceliyo oo TV-yada iyo idaacadaha iyo qofka wax qorayaaba isticmaalaha inay noqoto.
Inta badan xukuumadahoo kale waynu aragnaa, dee waynu la bilowno, dhiiggeenna waxa raacday muddo kordhinta. Marka xaqiiqa la eego, xukuumad aan muddo kordhin helin oo dalka xataa qabatay ma jirto. Markaa terminology-gaas ma loo baahan inuu noqdo mid hirgala oo xukuumad iyo xildhibaan iyo gole iyo cid walba loo isticmaalo inuu noqdo?
Yes, waayo maalin bay dadweynuhu u codeeyeen.
Maalintii kadib niman iyagu isku kordhiyey baa sii kordhiyey. Marka innaga warbaahinteennii ee dalka dee waxaa laga baahan yahay arrintan intaas waa contribution aad ku darayso. Haddaad tirahdo golaha wakiilada muddada kordhiska ku jooga oo wax iyadoo activitygoodii iyo waxoodii aan waxba laga dhimayn, xildhibaanadii mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada muddo kordhinta ku jooga.
Madaxweynaha muddo kordhinta ku jooga.
Madaxweynaha muddo kordhinta ku jooga, inkastoo inaan filayn madaxweyne Cabdiraxmaan inuu muddo kordhintaa sameeyo oo aynu filayno, waana runtii nin waliba ku khasaaray, nin kordhistay oo ka faa'iiday oo wax tartay ma jiro. Sumcadda xisbigaa ku dhimatay, waxa ku dhintay. Marka at least faa'iidada quraynu maanta ku falanxway in taayirkan inoo wareego, dhaqankan uu istaago oo maanta madaxweynaheena iyo dowladda laga shujiyo. Laakiin warbaahinta waajib bay ku tahay in la yidhaahdo golaha deegaanka ee loo kordhiyey ee caasimadda Hargeysa oo waxaa sameeyey, golaha deegaanka ee loo kordhiyey magaalo Hiblaayo oo waxaa sameeyey, golaha wakiilada ee muddo kordhinta ku jooga oo qaraarka caynkan iyo caynkaas sameeyey, hebel xildhibaan hebel oo ka tirsan golaha loo kordhiyey. Bal intaasi kama maaranaynu nidhaa shaambadaa waa in lala daba socdo ilaa intay dee naga dhammaanayso. Asalaamu calaykum.